Waa kuma siyaasiga ugu saamaynta badnaa 48-kii saacadood lasoo dhaafay? Waa kuma shakhsiyaadka ay sheegeen inuu yahay calooshiisa u shaqaystay qaar ka mida salaadiinta beesha Subeer Awal oo maanta warbaahinta la hadlayay? Waa kuma siyaasigii ugu saamaynta badnaa sidii loo joojin lahaa shirkii ay dhowaan ku baaqeen qaar ka mida salaadiinta beesha Subeer Awal oo sheegay in 25-ka bisha ay shir ku qaban doonaan garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa, kaas oo aayahooda kaga tashan doonaan? Haddaba siyaasigaasi aynu ka warramaynaa waa Maxamed Cali Daarood, maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Maareeya Daarood ayaa si weyn uga qayb qaatay sidii xukuumadda Somaliland u joojin lahayd shirka ay dhowaan ku baaqeen qaar ka mida salaadiinta Somaliland, kuwaas oo qaarkood la sheegay in waaran loo soo jaray, xabsigana loo taxaabo. Maareeya Daarood ayaa ahaa shakhsiyaadka ugu saamaynta badnaa xubnihii ku howlanaa sidii loo joojin lahaa shirkaasi, kaas oo maanta ka dhici lahaa garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa oo gebi ahaanba la joojiyey kadib markii halkaasi lagu soo rogay ciidamo aad u tiro badan. Shirkan ayaa sida la sheegay waxaa xabsiga loogu taxaabay qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, kaasoo uu ka mid yahay xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye. Maareeya Daarood ayaa sida la sheegay isagu qayb weyn ka ahaa sidii loo xidhxidhi lahaa xubnaha golaha deegaanka, shirkaana loo joojin lahaa.